Masaajidka Rawda ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa qabtay kulan afur oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dadkaan Muslimiinta ahayn ee degan nawaaxiga masaajidka, islamarkaana looga sheekeeyo diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto derisku wada noolaanshaha. Dadkaan Muslimiinta ahayn ee masaajidka Rawda deriska la-ah ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba soo ajiibayay kulamada afurka ee masaajidku uu sanad kastaba bisha Ramadaan qabto. Tallaabadan ayaa masaajidka Rawda waxa uu arkaa inay tahay fursad bulshada Maraykanka maankooda looga masixi karo hadallada runta ka fog ee warbaahinta Maraykanku ay inta badan ka sheegaan Muslimiinta, sidoo kalena ay fariin u dirayso kooxaha Muslimiinta nacib ee dadka asalkoodu caddaanka aan ahayn ee waddanka degan, nacaybkaasi uu dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aada u soo badanayay. Waa kan maamulaha masaajidka Rawda, Maxamuud Dulyadayn.
Xafladani aanu ku qabannay masaajidka Rawda waa xaflad sanad walba aan u qabanno dadka dariska ah ee Muslimiinta aan ahayn, kuwaasoo isweydiinayo Islaamka muxuu yahay, kadib markii idaacadaha Maraykanka laga boonbooniyo Islaamka waxyaalihiisa, waxyaale xunxun oo lagu shabadeeyo. Taas baanu ugu talagalnay sidaas daraaddeed sanad walba inaannu qabanno xaflad, xafladdaasoo aannu ku tusayno dadka deriska nala ah ee aan Muslimiinta ahayn wanaagga Islaamka.
Muslimiin badan ayaa si joogta ah ula kulma Islaam nacaybka waddanka kusii kordhaya. Dugsiyada waxbarashada, goobaha shaqada iyo gaadiidka dadweynaha ayaa ah goobaha inta badan ee dadka Muslimiinta ahi kala kulmaan faquuqa iyo cunsuriyadda salka ku haysa Islaam nacaybka. Cabdimuncim Bashiir waxa uu ka mid yahay Muslimiinta Maraykanka ku koray, arrimaha Islaam nacaybka la xiriirana ay soo food saareen. Kulamadan isdhexgalka Muslimiinta iyo dadka aan Muslimiinta ka didsanayn ee Maraykanka ayuuna Cabdimuncim u arkaa in joogtayntoodu ay muhiim tahay.
Dadkaan la fadhiyay miiska su'aalooyin ay na weydiiyeen, su'aalooyinkooda ugu jawaabnay si fiican, waa sheekaysanay. Waxay nooga sheegeen waxay sameeyaan noloshooda, shaqadooda America waxay ka sameeyaan, waxay soo arkeen. Annagana teena la qaybsanay, waa u sheegnay waxaan la soo aragnay. Marka si fiican dadaaba isbaranaba, kaararaa u dhiibna, annakaba kaararkoodana soo dhiibeen.
Kooxaha faquuqa Muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa inta badan dadka kale ee caddaanka ku beerlaxawsada in Muslimiintu aanay waxba ku soo kordhin Maraykanka, sidoo kalena aanay doonayn inay noqdaan Maraykan dhaba, taasi way gaashaanka u daruuraan Muslimiinta Maraykanku. Hay-adda u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka ee CAIR ayaa mar kasta ku celcelisa doorkay Muslimiintu ka qaataan horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha Maraykanka. Waxaana Jeylaani Xuseen oo ah madaxa hay-adda CAIR ee qeybteeda Minnesota uu qabaa in kulamada isdhexgalka ee masaajidka Rawda iyo kuwa la midka ahba ay qabtaan uu muujinayo in Muslimiintu aanay ahayn wax laga baqo, balse ay yihiin kuwa door ka ciyaara horukaca Maraykanka.
Barnaamijkan oo kale waa barnaamijyada loo baahan yahay sida looga hortagona lala dagaalamo Islaam nacaybka. Waxaan hadda ognahay dadka ugu badan ee Islaam nacaybka muujiya waa dad aana dadka Muslimiinta aan cilaaqad la lahayn, ka jahli ah diinta Islaamkana waxna ka garanay. Marka barnaamijkan oo kale faa'iido badan buu leeyahay. Dadkii imaaday iyagoona way faa'iidaysanayaan, dadka ee la nool yihiinna way u faa'iideynayaan oo information iyo faahfaahin buuxda oo dadka Muslimiinta wax yihiin bay u sheegayaan.
Kulanka afurka ee masaajidka Rawda uu dariskiisa ku marti qaaday ayaa dadkii ka soo qayb galay ay soo dhoweeyeen. Qaarkood oo madasha ka hadlayna waxa ay ka mahadnaqeen casuumaadda iyo cuntada afurka oo ay sheegeen in ay si gooniya ugu mahadnaqayaan dadkii soo kariyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kulamada noocan oo kale ay muujinayaan in bulshada ay isku mid yihiin oo ay haddana tahay inay iska warqabka iyo istaageerista ay joogteeyaan. Haddaba aan idinla wadaago qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay.
I'm Jeffrey Schultz, the pastor at Bethany, and so get to be neighbors with CAIR, which is a delight. A blessed Ramadan to everyone. I think that this is how the world should look. I'm humbled and delighted to be here.
Excuse me, I'm Carrie with Seward Neighborhood Group, and mostly I just want to thank Rawda for hosting us tonight. It's a beautiful place to be, all of us here together, and they've been amazing. And if we can all give a hand to the cooks and the people serving in the back.
The Prophet of Islam, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he highly encouraged us to do these kind of actions and to intermingle with our neighbors and welcome them and be kind to them and also honor them. For that reason, he says in a authentic traditional saying, He says, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره." Whomsoever believes in God Almighty and he believes in the day of judgment, the day of resurrection, then he should be good to his neighbors and he should honor his neighbors. And the Prophet ﷺ, the Prophet of Islam, also used to tell his companions and he used to tell people the angel Gabriel, which is the angel that carries revelation, as we all know, he used to say the angel Gabriel used to come to me very often, and he did not come to me a message that was more repetitive than being kind to your neighbors. He said, so much so that I thought that my own neighbors were gonna inherit me, just like my kids.
And it was amazing. I was glad that I was able to be here. I just learned about it from the Seward Neighborhood Group newsletter and thought it would be a neat event to come out to and meet some folks in the community and learn about what's going on since I live right here in the neighborhood. And it was an amazing opportunity to break bread with some neighbors. I got to meet several individuals that I really enjoyed talking to. I have actually visited a mosque before, but this is my first time coming to a mosque in Minnesota. So it was really special to be able to visit a mosque in the neighborhood that I live in, meet my neighbors, see the area where they worship and where they celebrate iftar and celebrate Ramadan. So that was an amazing opportunity. So.
Masaajidka Rawda ayaa bisha Ramadaan doonaya inuu adeegsadaan fursad ay ku soo jiitaan dadkaan muslimiinta ahayn, islamarkaana ay uga sheekeeyaan wanaagga Islaamka iyo sida ay diintu uga hadashay wada noolaanshaha, daris wanaagga iyo wixii la mida. Sidoo kale masaajidku waxa uu sanadkiiba dhowr mar qabtaa kulamo ay ku casuumaan dadkaan muslimiinta ahayn ee magaalada Minneapolis degan, si meel looga soo wada jeesto kuwa nabadda iyo wada noolaanshaha ka soo horjeeda. Maxamuud Mascade, Somali TV, Minneapolis.